Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan khiyaaray meelbu aad joogtaan. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si sharaf iyo karaamo leh kaaga dalbanayaa in aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran oo fadlan nagu soo biir. Barnaamijkan idinku soo maqan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa qodobo xasaasi ah, waxaana ka mid noqonaya dagaalka dhex qarxay beelaha Xawaadle iyo Abgaal. Xuud waxa uu weerar culus ku qaaday magaalada Jowhar. Dagaal culus ayaa ka soconaya. Ciidankii mucaaradka ee gobolka Shabeelle Dhexe jooga intooda badanna waxa ay soo galayaan Muqdisho. Hirshabeelle waxa ay la-dahay ilaa iyo haatan hoggaan isku hayn karaya dadkaas. Xog xasaasi ah oo barnaamijkan la xiriirta ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii eebba uu raalli ka ahaado. Waxaa lagu eedeynayaa Dabageed iyo Cali Guudlaawe inay hurinayaan colaad culus oo haatan ay ahayd in laga baaqsado. Soo dhawaada daawadayaal, qodobadaas ayaan isdul istaagi doonaa haddii eebba uu raalli ka ahaado. Balse haddii aad nagu cusub tahay, waxaa si sharaf iyo karaamo leh kaaga dalbanayaa in aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran oo fadlan subscribe noosan halka aad naga daawanayso ee Nuxurka Wararka. Muuqaalkan saaxiibada la sii wadaag, qeybta hoose ee commentigana noogu reeb aragtidaada. Haddii aynu ku bilowno magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaa ka taagan xiisad xooggan oo u dhexeysa madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo ku-xigeenkiisa Yuusuf Cabdi Hagar Dabageed. Arrintan ayaa la xiriirtay kuraasta aqalka sare ee doorashadoodu ay kusoo idlaatay magaalada Jowhar, taa ay isku qabteen Yuusuf Dabageed iyo sidoo kale Cali Guudlaawe. Shaqsi waliba waxa uu daneynayay qorshe gaar ah uu watay oo la xiriiray markaasi qaabka loo wajahaya doorashada laba kursi ee ugu dambeeyey. Xubno si aada u diidanaa Yuusuf Cabdi Hagar Dabageed ayaa soo baxay, waxaana arrinkan juhdi xooggan geliyey madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen, kaas oo saameyn xooggan ku dhex lahaa doorashadii aqalka sare, inkasta oo si aadan loogu ammaanay qaabka doorashadaas uu qabtay iyo shakhsiyaadka kusoo baxay, maadaama uu diiday in kuraasta qaar uu xiro. Laakiin Yuusuf Dabageed ayaa waxa uu dhankiisa juhdi xooggan ku bixinayay in uu soo saaro shakhsiyaad isagu uu danaynayo, taas ayaana u hirgeli weysay. Xilli loo dabaaldegayay 5 sano guradii kasoo wareegtay aas-aaska maamulka Hirshabelle, xaflad ka dhacday magaalada Jowhar ayuu Dabageed weerar culus ku qaaday madaxweynihii hore ee maamulkaas Cali Cabdulaahi Cosoble, kaas oo sheegay in uu Jowhar kursi kasoo doontay, balse Yuusuf Dabageed uu diiday. Waxa uu sheegay in kolkaa hore uu joogay Cosoble uu markaasi dhankiisa diiday in meeshaas uu kusoo baxo, taas haddii uu ogolaan lahaana maanta ay suuragal noqon lahayd in kursiga uu kusoo baxo, balse arrimahaas ayaana dhicin. Hirshabelle waxaa ka taagnaa tan iyo markii la doortay Cali Guudlaawe Xuseen khilaaf aada u xoogan oo wejiyo badan leh. Waxaa bilowday kacdoonno waaweyn oo looga soo horjeeda maamulka uu majaraha u hayo Cali Guudlaawe. Waxaa magaalada Jowhar ka dhacay dagaal xoogan oo ay ku naf waayeen mas-uuliyiin si aada ugu dhowaa Cali Guudlaawe. Dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa ay dadaal xoogan ku bixisay sidii markaas ay usoo saari lahayd madaxweyneyaal ay ka mid yihiin ama uu ka mid yahay Cali Guudlaawe Xuseen, kaas oo aana kusoo bixin rabitaanka reer Hirshabelle, balse damaca iyo qorshaha Villa Soomaaliya lagu soo saaray. In Cali Guudlaawe uu Hirshabelle madaxweyne ka noqdo waxaa la aaminsan yahay inay si aada kaga shaqeysay Villa Soomaaliya. Qorshahan waxaa gadaal ka riixayay oo hirgeliyey agaasimihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo lagu tilmaamo in uu ahaa milkiilihii dowladda 4tii sano ee lasoo dhaafay, saameyn xoogganna uu ku lahaa, kaas oo soo saaray xubno dhowr ah oo xilal kala duwan hadda haya. Xubnaha uu soo saaray waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen, kuwaas oo dad loo laayay, islamarkaana ilaa iyo haatan uu u xiran yahay Sheekh Mukhtaar Cali Abumansuur Robow oo la tartamayey islamarkaana si aada u danaynayay kursiga madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa sidoo kale uu soo saaray madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kaas oo doorashadii ka dhacday Dhuusamareeb uu ku soo baxay ay ahayd wax markaa doorasho loo ekeysiiyey.
Kursigiisa waxaa sidoo kale ka dhashay dagaal, maadaama Ahlu Sunna xabad looga saaray caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb. Arrimaha Hirshabelle haddii aynu usoo laabanno, siyaasi lagu magacaabo Mahad Ibraahim oo ka mid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Shabeelle Dhexe ayaa si aada kaga hadlay khilaafka Hirshabelle iyo xaaladda weli ka taagan, taas oo la xiriirto arrimaha gobolka Hiiraan. Waxa uu sheegay Ibraahim in markaasi ay Hirshabelle hadda marayso meel halis ah oo aan wax ka qabasho lahayn. Waxa uu si aada ugu eedeeyey madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo ku-xigeenkiisa Yuusuf Cabdi Hagar Dabageed in ay marnaba diyaar u ahayn in Hirshabelle togan oo laysku ogol yahay ay helan qaado, taas beddelkeeda ay sameynayaan qorshayaal ay ku furfurayaan nidaamyo iyo heshiisyo degsanaa, iyaga oo markaasi eegaya ama ka fikiraya danahooda gaarka ah. Iyaga qudhooda ayaana isku qabanaya danahaas nin waliba uu leeyahay, maxaa yeelay waxaa laga gudbay dantii guud ee reer Hirshabelle, sida uu yiri Mahad Ibraahim. Waxa uu sheegay in beelaha Xawaadle iyo Abgaal uu dagaalka dhex qarxay haatan. Dagaalka ka dhex qarxay labadan beel ayaa waxa uu sheegay in uu ku salaysan yahay arrimaha markaasi la xiriira Hirshabelle. Beesha Abgaal ayaa si aada waxay isku lahaysiisay maamulka Hirshabelle, waxa ayna markaasi iska dhigtay dowlad iyaga u gaar ah oo maamul kale iyo dad kale aysan lalahayn. Arrintan waxay qasabtay in markaasi erid weliba oo Hirshabelle ah shakhsi Abgaalo uu joogo, islamarkaana laga xirto beesha Xawaadle. Beesha Xawaadle dhankeeda waxaa isdareensiisay in Hirshabelle iyadu ay ugu tun weyn tahay, islamarkaana wax iyadu aysan ogoleyn aan laga qaban karin. Arrimahan waxa ay sababi karaan dagaal xooggan oo ka dhex qarxa labadan beel oo hadda heshiis ah. Waxaa arrimahan in ay ka hortagaan looga baahan yahay, ayuu yiri Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, iyo ku-xigeenkiisa Yuusuf Cabdi Hagar Dabageed. Balse taas hadda uma soo jeedaan oo waxa ay ku dhex milmeen siyaasadda guud ee dalka, iyaga oo danahooda gaarka ah eegaya. Mahad Ibraahim oo warbaahinta la hadlay ayaa yidhi: madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe hadda waxa uu qaadayaa tallaabooyin qariska tuurnimo ah, kuwaas oo u muuqda kuwa kusii adkeyn doona xaaladda. Waxa uu sameynayaa godobfallo waaweyn oo uu ka gelayo beelaha kale ee kasoo jeeda deegaanada maamulka Hirshabelle. Waxa uuna wax u ogolaaday keliya beesha uu kasoo jeeday ee Abgaal. Waxa uu dhammaan xafiisyada ku milay oo ka buuxiyey dhalinyaro uu qaraabo hoose la yahay. Waxa uu iska fogeeyey shaqsi waliba oo markaas aqoon iyo khibrad lagu tuhmayo, isaga oo danaynaya hadba shaqsi isagu u talin karayo oo aragti aan ku biirinayn. Waxa uu sheegay in Cali Guudlaawe uu marnaba diyaar u ahayn maamul Hirshabelle ka hana qaada oo loo dhan yahay. Talabadaas ayuu ku tilmaamay mid aan suuragal ahayn. Jenaraal Abuukar Warsame Xuud oo ciidan xooggan geystay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa weli halkaas ku sugan. Ciidamada Xuud uu halkaa geystay ayaa waxa ay yihiin ciidan markaas ku beel ah oo uu magac diray kacdoonka reer Hiiraan. Waxa uu Xuud si aada u diidan yahay nidaamka uu wax ku wado Cali Guudlaawe Xuseen iyo ku-xigeenkiisa Yuusuf Cabdi Hagar Dabageed. Yuusuf Dabageed waxa uu magaalada Beledweyne tagaa maalin waliba marka uu damco, taas beddelkeeda waxaa loo diiday Cali Guudlaawe Xuseen in magaalada Beledweyne uu tago. Arrintan ayay dad badan waxaa kaga hadleen siyaabo kala duwan. Mahad Ibraahim oo arrimahan kasii hadlayay ayaa mar kale waxa uu sheegay in marnaba aysan suuragal ahayn in Yuusuf Dabageed uu joogo magaalada Jowhar islamarkaana uu tago magaalada Beledweyne. Taas ayaa waxay u muuqataa mid markaasi qaliska tuurnimo oo nin waliba mushaarkiisa uu ku ilaashanayo. Waxay ahayd in Yuusuf Dabageed uu dhexda u xirto sidii Beledweyne loo geyn lahaa Cali Guudlaawe. Haddii kale waxay ahayd in dadka kasoo jeeda Jowhar iyaguna ay diidaan in Yuusuf Dabageed uu yimaado magaalada Jowhar, maadaama Cali Guudlaawe laga celiyay halkaasi. Haddase waxay u eg tahay in arrintan ay abuuri karayso dagaal u dhexeeya beelaha Abgaal iyo Xawaadle, ayuu yiri. Jenaraal Xuud ayaa horey u dhaartay inuu weerar xoogan ku qaadi doono magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Dagaal culus ayuu sheegay inuu ku qaadayo, isaga oo warbaahinta la hadlay dhowr jeer ayuuna u digay Cali Guudlaawe Xuseen iyo xubnaha kale. Inta badan Dabageed Kama hadlo arrintiisa, laakiin waxa uu weerar xoogan oo aan gambasho lahayn ku qaadaa madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen. Arrintan ayaa waxay tahay mid siyaabo kala duwan looga hadlayo. Daawada, barnaamijkan wuxuu kaaga imaanaya barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si sharaf iyo karaamo leh kaaga dalbanayaa in aad nagu soo biirto. Nabadgelyo.